Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Meel kasta oo saaxiib igala tihiin, welcome aa idin leeyahay. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, howlaha haweenka waa ila soco, ya ila soco weligaa waaye. Allaha sahla, Allaha saqiro, bilaash looma dhihin, isku roon ma ruqato. Soo dhawaada. Gabdhaha lasoo bursaday, maxaa idin dhahaa mar walba? Mar walba maxaa idin idhahdaa? Ilaahay idinkiisa kheyr, duceysta, farxa, xasila, waqti siiya fertilitygiina. Ilaahay baa wax leh. Sidoo kale wixii lagugu soo bursaday soo qabo dhab. Xilliga hadda taagan ama xilliga markaas taagan, gabar walboo la bursado maxaa ku habboon? Okay, marka intaa ku fikiri lahayd waxa kaa qaldan sax ama fahan ama qaabka loola tacaalo, qaabka laysku bedelo, qaabka loo xasilo, qaabka xal loo raadiyo fahan, qalqalaa ka sokeeyo. Taas waa idiin dhahaa. Kurbada Allah naga feyda, Ilaahay waa kurba feyde. Ha baqanin ee xal tartiib u raadi. Soo dhawaada, welcome. Lifestyle la bedela haddii la dhaho, Rooma hal maalin lama dhisin camal waaye. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye saaxiibayaalow, da-da dumarka horta gadaalay u dhigtaa, sababta oo ah da-du waa habsaamiyaha howlaha taranka ee haweenka. Hadday naga socoto oo afarta beriyoon dhalaaleyna naqalado, ama yaraanta een haysano, ama waqtiga noo hiilinayo ee naqalado, ama waqtiga naga sibxado, say ku sibxataba, gadaal dambaa ka qoomameynaa, ka qaracanaa, annagoo weli wax walba la taagan, qarash la taagan, diyaar u ah nafaqo, jimicsi, inkastoo lalafadaalo, informationka fahmi karno oo aqligeenu waasac yahay ama waadix yahay, laakiin maxaan ka gaarnaa? Waqtiga waa sibxade. So da'ba da'da kaloon ka yarnahay oon cimrigii dhalmadhigista la gaarin, waqtiga noo hiilinayo inaan ka faa'iidaysano waa muhiim. Xaggeense wax ka bilownaa? Ilaahay idinkiisa khayr. So waqti sii fertilitygaaga. Waxaa ka mide waqti sii ducadaada, ducaysigaaga, sadaqa bixintaada, muxubadaada, waxyaabaha ku damqo oo dhan u fiirso. Cunno keligeedna ma damaqdo, sometimes buuqii qaylaana damqo. Yaas dhaqaala laan weyna damaqdaa, waayo waxba ma fulin karno ama ma xallin karno dhaqaaluhu haddii xoogaa uu cadibaad ka jiro. Informationka quseeyo tarankana haddii aanan fahansanayn, naftirkiisa wuuna duqeeyaa. Saas awgeeda waxaa aragnaa gabdho badan oo dhakhtaro u tageen oo xal looga dhigay kan ilmaha lagu kala fogeysto ama family planning. Laakiin maxay ahayd xal in looga dhigo? Xal Allaha keene, wax waxtar leh ama wax nafaqa leh ama information quseeyaba gabadhaas wax ka cabanayso ama la daalaan dhacayso hormone imbalance. So hadduu jiro hormone imbalance, maxaa u roon marka? Dabcan dabiiciya u roon. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Okay, waxyaabaha hormoonka saxo waa waxyaabaha caafimaadka guud u fiican. Caafimaadkaada guud markuu fiican yahay ayuu caafimaadkaada gaarna wanaagsanaadaa. Saasuu fahma. Haddii marka aadan xilli hore aadan helin xal, sida ma aragtay intuu waqtiga kuu heelinayo, waxyaabaha kugu habboon oo la cuno la cabo, koolkoolinta farxadda iyo dhiirigelinta qalbiga, nasashada iyo inaad ka dharagto hurdo iyo xasil, murugada maxay ku timaadaa? Khilaafi jira waa mogta ama isweydiin jirto, sida cabashada qalbiga, ka kurbeynta arrimaha iyo la shaqeynta metabolismka. Metabolism marka waxaa la yidhahdaa dheefshiidka. Markay Soomaalida leedahay cudur calooloo ka bilowma, waxaa laga wadaa cudur oo dhan caloosha ka bilowma ama your gut health.
Caloosha maxaa u wanaagsan? Wixii wanaagsan ood cuntay ood cabtay. Haddaad wax qariban cunto, caloosha way qaribnaanaysaa. Haddaad wax fiican cunto, calooshaada caafimaaday helaysaa. So qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka waqti sii Ilaahay idankiisa, hormoonkaaga iyo fertilitygaaga wuu farqo badan yahay, laakiin warkii oo kooban waa waqti sii naftaada, waayo riximku wuxuu ku shaqeeyaa time special ah. Okay, biological time haystaa. Waqtigaas specialkana faa'iideysi rabaa. Haddaadan ka faa'iideysan, waqtigii waa naga soconaa. Hadduu waqtigii naga socdana, waxba lagama qaban karo. Waxa waaye Ilaahay sabra kaa siiya waa. So maxaa layska rabaa? Baarista waa muhiim, laakiin markii baarista laga soo noqdo, waxa ugu horeeya waxa waaye maalin walba waad ogtiin ama waa ogtihiin, Ilaahay baa wax oge. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo la sameeyo waxay tahay cunnada iyo hurdada. Wixii soo raaca waa jimicsiga, wixii soo raaca waa fahmadda. So maaha hal mar wax fahan, waa weligaa wad. Okay, hadda inta kunoo video channelka taalo, mid walba qodobyo goonihi ka hadlaya sooma amuu ka hadlaa dhiirigelin kale, dhiirigelin kale, dhiirigelin. 1 milyan oo dhiirigelin haddii lagu siiya, xataa weli maadan dharkin. Qof buko boqolii kuu taliday miis boqolka adaa laguu sahlaaho, boqolkii lagaaga dhigaa waa cadad kooban maahan, waa unlimited. Meeqa sanaa nooshahay? Meeqa maalinaa wax cuntay? Meeqa maraa la xanuunsaday? Meeqa hami iyo meeqa danaa la leeyahay? Meeqa arrinaan hadda ciirsanaa? De wixii lama koobi karo, laakiin waa hayaacdo ood og tahay meesha ku socoto. So in lala shaqeeyaa metabolismkaaga ama dheefshiidkaaga ama calooshaada waa muhiim, waayo waxaad cunto unbaad ciidamida. Hormoon wacan haddaad rabto, waa inaad isbedeshaa, Ilaahay idankiisa. Allaha sahla, Allaha saqiro. Marka maxaa laga bogsoodaa haddii la saxo dheefshiidka ama aada cuntaa wax tabar ku siinayo? Soo caajis, dib u dhac caado, isbedel jir, hurdo qalqal, daal, hormone imbalance noocyaduu yahayba, wax badanaa lagaga badbaada, waayo qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka xibintan waa xibin special waay, waana aragtaan saacadaa ku socoto. Saacaddaas waxay xisaabinaysaa, ma aha waad gabowday qadka ka bax, waxay xisaabinaysaa wixii jirkaaga soo galoo dhan. Soo qofba qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay, wuu ka waxtar badan yahay. Okay, I mean, agekiina waa u kala duwan yahay dadka, laakiin danti kalena waa u kala duwan tahay, wixii la cunayo, wixii la cabayo iyo siduu xaalka adduunye ahaayo oo dhan. So baaris markay sameeyaan dhaqaatiirta, waxay raadinayaan sign of isbedel fogaaday. Isbedelka fogaanaana waxaa keeni kara cunadii qaldaneed oo sokorteedu qaldaneed oo milixdeedu qaldaneed oo badarkeedu qaldanaa baa keenaya daxasha iyo isdabamarka hormoonka. Marka ayaga waxay raadinayaan sign. Haddii signkay kugu arkaan ama symptomkaaga uu durugsan yahay, just waa ku madadaaliyaan, albaabkay kaa bixiyaan. Caado, caado, caado haddaa leedahayna, wax caadada qasabkaaga keenaa lagu siinaa oo mimic gareeyo hormoonkaaga caadiga ama matalo. Kadibna waa intaasaa lagugu qancinaa. Okay, so adna intaa kuma anfacdee, waxaa raadinaysaa bogsiino ama xal ama cure. See lagu helaa cure? Marka see bogsiino lagu helaa? Caadadii oo saxan oo caafimaad leh. Bishii markaad caadooto, ka qubaysato isbuuceeda, isbuuc ka bacdi ama maalmo kadib, xilligoo Ilaahay qadaro, koos dadka qaar horey u helaan, dadka qaarna gadaalay ka helaan bisha dhexdeeda. Bishaanba dheereynba, waa iska 4 isbuuc. Ugxaan caafimaad leh waxaa lagu heli karaa, Ilaahay idankiisa, jadwalkaaga oo isa saxo iyo raximkaaga oo active ah oo shaqo fiican qabanayo. Taasna waxaa loo maraa farxad, duco, nasasho, jimicsi, wax isku wada qiyaasan. Okay, marka lala hadlaa hormoonka ama laga hadlaa, maxaa la yidhahdaa? Balance. Okay, imbalance and balance. Hormone imbalance waa kan qaldan, waa no. Okay, waa calaamada casaanka ah. Hormoonka oo balance ahna waa tick, waa qaybta saxan oo cagaarka ah. Okay, ama greenka ama akhtarka ah. So imbalance ma rabtid. Haddii lagu baaro, waxaa rabtaa healthy balance hormone, laakiin hormone imbalance waa hormone xanuunsan, ma u baahnid. Hormone xanuunsan cid rabta ma laha. Hormoon caafimaad leh waa kaasa, kaasaa shaqeynayo. Marka dhakhaatiirta dad yar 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 ayay siiyaan hormoonka waa saxan yahay. Adigana indhahaadaa ku macaline. Caado aan dawo lagu keenin, of course vitamin waa qaadan kartaa, laakiin dawo lagu keenin qalada ama family planning waxaa lagu keenin oo imaado on time, si wacan oo imaado bilaa xanuun.
Cadad qiyaasan ku tago timekiisii, means 5ta maalmoodoo hore si fiican kaaga imaado, maalin lixaadka gelinka dambe aan kaaba imaanin, toddobaadkan aad ka daahirsan karto. Okay, hormoonkaasaa saxan. Isbuuc kadib, dhowr beri kadib, 2 isbuuc kadib, 9 beri, 8 beri, waxay noqotaba kadib toddobadii beriyood caadootay, ugu yaraan bisha dhexdeeda waa inay ugxaanta oo healthy ah diyaar noqoto. Maalmahay diyaar ka tahay, haddii dhakhaatiirta ay ku baaraan ama dhiigga maalin labaadka lagu baaro, ugxaantaada waa la ogaan karaa inay caafimaad leedahay in kale. Da-da oo yar waa ku caawidaa, adoo daryeel fiican qaatan, Ilaahay idankiisa way ku caawisaa. Haysaas ogaadahe, hormone imbalance meeshuu soo galo waa meel libaax soo galo lo ma joogeyso. Okay, imbalance meeshuu soo galo, hormoonkoo saxan ma sii joogaa, wuu carara. Halkaasna waxaa lagaa rabaa inaad xisaabtanto, isweydiido su-aalo adiga kuu qaaliya, adoon chemical iyo wax lamida aadan qaadan, dabiici ku raadisid. Duca dabadeed Ilaaha kuu sahlaya inaa xalkaaga doonato. Haye saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dheefta markay idiin soo gasho, fadlan doonta, waa wixii naga caawi laha celcelinta caafimaadka iyo dhoodhoojinta fertilityga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay good luck. Hayahe gabara, isxisaabi Ilaahay idankiisa, sidaa wax u jeceshaa oo kuu qeyrla Allah ku siiyo. U sabar dantaada, ka faa'iideysa waqtiga, qaas ahaan intuu inoo hiilinayo. Maalmaha Jimcada messages aada u fara badanaa soo gala qadka oo ay dadku ka cabanayaan hormoonka. Fadlan isbaar an fiiri hadduu xataa jiro hormone imbalance. Qaybtuu haystaa? Ma thyroidku haystaa? Ma caanaha naasaha? Ma ugxaansidahan ugxaan caafimaad lahaynin? Ma caadadaa saaldaysay, soo hormarto, soo daahdo, lagu xanuunsadaa, colorkeedu isbedelay? Xaggee nusqaanta ka dareemay? Halka aad ka dareemaysid, Allaha ku caafiye, ka dhoodhooji. Waa inoo casharka kale, insha Allah. Salaamu calaykum.